Samatar waa ninka jaamacadaha adduunka ugu waaweyn wax ka dhiga, nin Isaaqo oo walaal la tay kala iminka ma hayno, xaqiiq marka laga hadlo. Ninkii niyow xisbibuu furtay.
Inagaa dhalnay kaas, inaga daa warkaas inoo tirna, inagaa dhalnay, habar walba dhashay, inaga daayo, kaas waa dhasheeniyi, kaalama tirsadee.
Dee horta inaad dhegeysan kaaga baxe. Ninkaasi wuxuu ka qayb galay markuu galayn abtigaa galayn lahaa waroy waroy wax la wada leeyahay ay 6dii bilood ayuu baryadii ka qayb galay. Isaguna wuxuu yidhi waa nin Samaroonaan ee labadayadaa oday baa wada socdee, Isaaqow ka fiirsada. Waa la diiday, waa la diiday. Wuxuu yidhi labadii odayba hadal baa ka dhacay, waxay yidhahdeen haddaadna yeeli weydaan maanta meel fog baydin wax ka eegi oo Isaaqow kibirkaa iyo waxbadsigaa aa ku sii jirtaan meel fog bay. Horta cuqubadii waa tay nagu dhacday. Maanta xisbi buu furtay. Xisbigiisi waxaa la yidhi adeer maba geydin meesha, Maraykan buu caradii ku noqday. Ma kuu muuqataa inaynu Sool weynay, haddana Awdal ay gacanteena ka baxaysaa? Ma kuu muuqataa oo ay yacni Awdalna aynu waayayno?
Taa maad iiga sii horreysiisii tolkay waar kor u hadal, kor u hadal, kuma maqlayna dayaxo aw dayaxo, kor u hadal wal meega inaga hagaaji.
Maya, maya, Awdaya haw laguma maqlo deniyaasi.
Meega inaga hagaaji, meega inaga hagaaji aw dayaxow in adeerow.
Adigu ma kuu muuqataa, Yaasiin, oo inaynu dulmi kala gelayno oo aynu la midnay islaantii intay xaabada qaadi kari weyday inanteedii ku tiri hooyo ii soo kordhi markay kici kari weyday?
In adeer, shalay taynu dhahaynay Daaroodow wax ma qaban kartaan, Falastiin baa tihiin, maantana tiun baa socota, aqbal ama ha aqbalin, Hargeysa iyo dee Gabiilena.
War ma Yaasiinna maxaa?
War ma lay maqlayaan iyo
Haa, waxba aynagu Waa bal shaashadda ii garaaca Soomaaliya.
War ma maqlaysaa walaal? Waa isu waa belisuga, war belisuga, war belisuga. May maqlaysaa walaal Sanfal? Waxaan doonaya inaan ku idhaaho anugu shalayta waxaanu dhahaynay Dhulbahantow Falastiin baa tihiin. Falastiin way Dhulbahantay waxaasay dhihi jireen. Maantana waxaanu nidhi Garxijsoo dhulba waxaad tihiin Falastiin, buur bay koreen. Nin qof walbaynu maagno ma ogtay inuu awood leeyahay? War ninka ragga ah, war walaalow, wax ku dhaama lawaa bahdilaad wallay ka tahay, madaxaa la iska tooganayaa. Meesha rag baa ku nool. Samaroon haddaad u taqaana inay dee qalin sidato iyo buug, wallay maanta qori bay sidataa. Dhulbahanta haddaad u taqaana inay dee Falastiinta oo dhagax tuurto, wallay maanta kaarayaashii bay furteen Isaaq oo dhan. Been meel laisu sheegayo. War meeye hawsheennii? War ciidankeennii mee? War tolkeen mee? War jenaraalkii mee? War niyo hubkeennii mee? Soo lama qaadan saynu dhahayna waa Falastiin, dee kuwana waa Falastiin. War dee Gudabiirsiyo Falastiin baa tihiin, aqbala. Beritan waxaad qaadatan dee waxaan dhahaynaa FIFA dee Gabiley iyo Boorami maceeba. Halkaa dee soo fadhiista.
Ma lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqlaa, Samafalow? Hadda ka waran, hadda sheekada ka waran.
Dee niyo waxaa ku jira tushuush badan baa ku dhex galay, bal iminka waa lagu maqlaa. Awdayaxow, su-aashu aan weydiiyey ninkaa unbay ku saabsan tahay. Hadda waxaa idinka muuqda guux fara badan, waxaa idinka muuqda inaad xataa calankii qaato Awdal State jadiidiseen. Boqor muxuu ahaa nin idinka mid ahoo idiin boqora ayaa xataa aad iyo aad iminka loogu kalsooyo saa dadkii u ruxaya. Ma ku muuqataa inaanay jirin jaanis qabiilkan Isaaq la yidhahdee meeshii ku hadhay inaanu idiinma soo jeedin inuu dheg jalaqu siiyo in dad wax la leeyahay?
Aadoo weyn. Horta ereygii aad hore tidhi gacanteenu ka baxayaa, horta annagu gacan kuma jirno. Horta taa waan daadifaynayaa.
Maya, xaal baan kaa siiyey, xaal baan kaa siiyey walaalo, xaal baan kaa siiyey. Af Soomaaligu hilmaan adal kuma jiro. Ujeedkaygu kaamu ahayn, ujeedkaygu wuxuu ahaa maadaama aan Somaliland wada nahay, ma laga yaabaa maantana inaan Samaroon la waayo unbuu ahaa. Raalli ka noqo ereygaygaas hadduu khalad noqdo.
Ha, horta muhiimadda meesha taallaa waxay tahay Somaliland anuu aragtidan ka qabay, tolkayna ka qabo, waxay ahayd beerkii qadada lagu sugayey. May ahayn dadkani umaanaan arkaynin aragtida aanu ka qabnaa, may ahayn inuu dowlad noqonayso ictiraafna helayso, laakiin waxaanu ka qabnay maadaamay ummadii Soomaaliyeed ay kala tagtay oo ma garanaysaa mushkilaad badani jiray oo afdagaaladii Xamar ka dhacayay iyo afduub iyo khawaad iyo xisaab weyne ay socotay, inay ummaddan meesha joogta ay wada noolaato, wax siday doonaanba ha wada noolaadaane. Somaliland wuxuu ahaa, ma garanaysaa, biyihii ceelka ninba dhan ula fulayay. Waa aragtidan ka qabo, biyaha ceelka nin walba dhanka buu la fulaa, ninna dowlad buu u arkayey.
Nina wuxuu arkayay beerka, ma garanaysaa, systemkaasi iska maaragtay gacan kurimiska ah oo aan meel fog tegi doonin oo iska, ma garanaysaa, aan meel socon.
Macnihii intay dowlad Soomaaliyeed dhalanayso baad leedahay?
Ha, in Soomaaliya ay mar uun isku timaado oo ay wax laga midaysan yahay oo Soomaali laga wada hadli karo. Soomaali markaa inay tashato, inay kala tegi karto oo nin walba dowlad gaara samaysan karo, iyo inay noqon karto dalkii Soomaaliya oo mida in la keeni karo. Laakiin intii ka horreysay may jirin gorgortan la geli karo oo, ma garanaysaa, kan kugu xigada haddaad dagaal la gasho idinkunbaa isku dulbaktiyaya. Wax faa'iido le oo ku jiray may jirin horta marka caqliga wanaagsan uu shaqaynayo.